Soo dhawaada asxaabta, kareemkan aada u jeedaan waa miro guri kasta yaala, guri aysan oolin ma jirto. Waxay sameynayaan kow, waxay kaa dhameynayaan haaro hadaad leedahay. Sidoo kaleeto jirka waxay ka ilaalinayaan duduubka, way kuu cadaynayaan. Waa kareem dabiiciya, natural, jikadaada yaala, qof kastana heli karo. Jirka way kuu cadaynayaan, qurux ayay kaaga dhigayaan. Haddaad tahay dadka qasqaska isticmaala, waad ka kaaftoomaysaa maanta laga bilaabo. Videoga dhammaadkiisa ayaan waxaan ku tusayaa alaabo aan isku daray oo cagaha dhala kuu cadaynaya. Haddaba aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, alaabtan maanta kareemka aan idiin wado cajab, waa ka heli doontaan. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Kow, waxaa soo qaadanaya, waxaan mataqaanin beeye waaye. Beeye hadaadan aqoonin, waa miraha loo yaqaan nooca ugu wanaagsan oo la cabo oo fooxa kamida. Waxaa laga soo guraa geedka loo yaqaano miro furka nooca kamida ama beeyada, kii aad taqaanid oo meeshaada yaal. Qaado iyo bar, qaadada cuntada lagu cuno iyo barkeed ayaa waxaa ku shubee weel. Habeenkii markay tahay aa biyo ku shubee, biyo caadiya, biyo karkarsan shardi ma ahan, biyo caadiya ku shubee, waa dhigeysaa, waa walaaqe, waa dhigeysaa. Geedkan jirka waxyaabaha soo tooba, nafaqeeya, waxtarkiisa waan ka hadlay, mar labaad ayaan hadda idiinsoo gelinaa page-ka biadna Allah. Waxaa soo qaadanaya weel jaqafa ooda u baahnayn dabka saaraysid, cunto ku karsanayn. Caanahaasay noqonayaan markii aad subaxii saasay isu noqonayaan. Haddaa cabaysid iyo haddii aad ismarinaysidba, sidaa ugu wanaagsan habeenkii inaad biyo ku dhigtid. Waxaase kasoo hara waa iska reebeysaa. Caanahaas cad ayaan u baahannahay. Maasha Allah, geedkan jirka wuu soo toobaa, duduubka ayuu ka ilaalinaa, wuu nafaqeynaa oo waa ogtihiin waxtarka uu leeyahay. Waxaa soo qaadanayaa hal qaado oo waraanga ayaan ku daraa. Waraangada ayadana waxay kamid tahay kow, waxyaabaha jirka cadeeya. Labo, ayadana way soo toobeysaayo jirka faraha way kuusoo, haduu duduubkaa leeyahay way kuusoo toobeysaa. Waxay kaa ilaalinayaan alaabtan, subxaan Allah, haaraha ayay kaa ilaalinayaan. Waxyaabo badan ayaan ku daraa, jirka way kuu cadaynayaan. Dabka aad saaraysid, geedkan saliid ayuu leeyahay, subxaanallah, aadna wuu u udgoon yahay. Marka dabka waa inuu kow gaaban yahay aan saarayno. Labo, maxaa sameynay marka uu soo karaayo? Waxaa sameynay dabka kor ayaa uga qaaday. Dabka isagoo saas u gaaban kor ayaan ku karinaa. Fiiriya, maasha Allah, udgoonkiisa kaale iska arag. Kareemkan haddaa isticmaashid oo laasintid, faraha, gacmaha, wejiga, meel kasta quruxay kuu noqonayaan. Jirka wuu kuu feereysmayaa, waana ka heli doontaan. Waa alaab natural, dabiiciya, collagen dabiici camal waaye. Marka alaabtan khatar waaye, waana ka heli doontaan. Tan kale, talaagada ayaa gashan kartaan. Asxaabta, hadda diyaar ayuu yahay. Ee videoga like dhahayaa, sii share gareeya. Waxaan soo qaadanaa weel aan ku shubaayo, waxyaabo kale aan ku dareynaa, laakiin maasha Allah, kareemkan asxaabta bil ka badan uu talaagada kuugu jira, haddana udgoonkiisa maasha Allah waa ka heli doontaan. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, page-kana follow dhahaya. Hadda waxaan soo qaadanaa, waxaan idin dhahay waraangada iyo bahashan loo yaqaan beeyada, labadaba jirka way soo toobayaan. Wax jilciya ayaa loo baahanya. Marka geedkan dacar waaye, jeelka dacarta qaado weyn ah ayaan ku darayaa. Hadduu fresh yahay waa shiidee, waa ku daree. Haddii kale asaga oo kan la sameeya oo daasadaha ku jira diyaarka, nooc wanaagsan ayaa soo gadanee. Asxaabta, hadda waa kan diyaar waaye. Waxaa waaye waa idin tusaa saliidan, qaado saliida oo waxaan ku darayaa loo yaqaano saliida coconut oilka amase saliid qumbada nooceeda fiican. Laba nooc ayay leedahay saliidan qumbada. Annaka ayaa wadamada Africa wada meel kasta waa lagu beeraa, oo marka meel kastana waa la geeyaa. Saliidii ma haysta hadhihin, laakiin haddaadan haysan waxaan ku tusaa saddex saliidood oo kaleeto aa isticmaali kartid. Marka waxay door ka qaadanaya inay jilciso, wayna dhalaalina ayada laftigeeda. Waatana coconut oil amase saliid qumbada nooca originalka aa soo gadanaysaa, suu rabo ha ahaado. Waxaan shirkado ayaa sameeya. Ma haysatid midan caadiga, qumbada guri kasta taalo ayaa ku darsane.
Haye, ayadana ma haysto. Waxaa ku darsanay saliid saytuun nooceeda fiican. Saliid saytuunka Ilaaha Qur-aankiisa ku sheegay waxyaabaha wax dhalaaliyay kamid tahay. Saliidda lowska nooceeda laba nooc ayay leedahay, kii aad heli kartid waa ku darsanay, waxyaabaha jirka dhalaaliya ayay kamid yihiin. Alaabtan maasha Allah khatar waaye. Waxaan idin tusaa videoga dhammaadkiisa sidii aad lugaha ugu cadeysan lahayd, aadan qasqas u baahan. Markaa wejiga marinaysid xoog ha ugu xoqin, aayar saasa u marinaysaa, maasha Allah. Wejiga waxaa marsanaysaa subaxii salaada markaad tukatid, salaada subaxaga hadaarta habeenkii waa ku seexan kartaa, way kusoo toobee, waa iska biyo raacinaysaa, saacado dheer xataa waa ku jiri kartaa. Waxaa ku shuban waa iska biyo raacinee, kareem ayaa marsanee, jirka way kuusoo toobee. Hadaa laasintid haara hadaa leedahay, haaraha way kaa qaadee, wejiga way isugu ka ekeene, quuruxay kaaga dhigay, gacmahaaga wax birbirqaya dhalaal ay noqonayaan. Laakiin waa inaad laasintid. Qaadadii iyo barkii waxaan ka sameeyey laba caag iyo bar oo kareem ah. Talaagada albaabkeeda gashanaysaaye, bil iyo ka badan ayuu ku jiri karaa. Kareemkan ka sameynay bariidka asaga asbuuc ka badan, xataa asbuuca ma gaari karo, waayo caanaha ku jiray kan. Laakiin waa wax udgoonkiisana waa ka heli doontaan. Kareemkan waa idinkula talina asxaabta. Hadda waxaan idin tusayaa sidaa u marsan laheyd cagahaaga iyo gacmahaaga ayada qasqasba maanta kuugu dambeyn doonto. Kow biidni Allah. Waxaa soo qaadanaya weel. Asxaabta videoga like dhahaya, sii share gareeya, pagekana follow dhahaya. Waxaa waaye kareemkii bariidka aan kasoo sameynay asxaabta, oo hadda kahor ciida kahor aan soo geliyey, descriptionka ayaa idiin dhigaa. Waxaa kasoo qaadanaa laba qaado ayaa kasoo qaadanaysaa. Markastaa sameysan kartaa, waa wax easy, qof kasta bariid wuu haystaa. Waxyaabaha aan ku darnayna wax jikadaada yaala waaye. Marka maxaa soo qaadanaya asxaabta? Laba qaado oo kareemkaas aan hadda kahor soo sameynay. Waxaa ku darayaa hal qaado oo kareemkii hadda aan soo sameynaya oo udgoonkiisa kaale iska arag. Waaw, kareemkan aan idinkula talinaa runtii. Haddaad jecesha, haddaad tahay dadka wejiga haaraha kule, duduubka kule, kareemkaas waa kugula talinaa asxaabta. Waa isku walaaqay saddexdaa qaado, waa badin kartaa adi intaa rabtid. Maxaa sameynay? Lugaha xooga u marineysaa, waa ku dhamooqa, wax badan aa marineysaa, wax tiro badan xoogaana u marineysaa. Wax badan markaa marisid maxaa sameynay? Oo ku jejebisid, ku jejebisid, intaa ku burburisid ah, haddana korka xoog u marinay. Maxaa soo qaadanay asxaabta? Waxaad isticmaalay habeenkii markaa seexanaysid, waqti adiga aad waqti badan ku hayn kartid. Bac baa soo qaadanaya, say rabta ha ahaato. Lugihii oo wixii ku dhoobtay ayaa bacda gelinaysaa. Kasoo qaad hadda gacanteydan lugtii waaye, juq bac baa ku siinay. Waxaa soo qaadataa sogosyada wiilkaada ama maxaa la dhahaa, nimanka ayaa sogosyo dheerdheer qaata, sogos ilaa lowga gaaraya ama markaa kasoo qaadanaysaa, juq baa ku siinay, ama sogos dheeraa soo gadanaysaa. Habeenkii markaa seexanaysid aa gashanaysaa, intaa saaca markaa ku haysid, hadhow waa iska qaadee. Waxaa soo qaadanaya liifada lagu xoqo lugaha, waa ku xoqey, saabuun iyo alaabtaasaa ku xoqeysaay. Maasha Allah, asbuucii haddaa saddex beri marsatid lugahaaga, naagta ugu lugaha cad ayaa noqonaya, maasha Allah. Umana baahnid qasqas iyo wax kiimikaal ku jiro. Asxaabta videoga like dhahaya, sii share gareeya. Intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.